Ayaa horumar weynoo waafiya durba waajaabee qatawaanada si wanaagiyo guul ugu waaro waddankeenu dhigii ka wacnaado. Ayaa horumar weynoo waafiya durba waajaabee qatawaanada si wanaagiyo guul ugu waaro waddankeenu dhigii ka wacnaado. Si wanaagiyo guul ugu waaro waddankeenu dhigii ka wacnaado.
Salaamullaahi calaykum qaraaba, meel kastoo aad joogtaan soo dhowaada. War farxad leh, dowladda federaalka Soomaaliya oo qaadaysa tallaabadii labaad ee kacdoonka buluugga ah looga miro dhalin lahaa iyo sidii loo jebin lahaa sheegashada maamul beeleedka SNM oo muddo dhowr iyo 30 sano ah sheeganaya deegaano muhiim ah oo uusan xukumin, sida oo kalena markaasi uu xoog ku haysto. Haddii shalay ay soo dhammaatay howlihii maamul u samaynta maamulka Waqooyi Bari, xildhibaanadii iyo golihii wakiiladana la sameeyey, dowladda federaalku xilligan waxay u dhaqaaqaysaa maamul u samaynta Awdal State. Suldaan Wabar oo ka mid ah salaadiinta gobolka Awdal kuwooda ugu muhiimsan, sida oo kalena soo jireenka ah, ayaa ku sugan magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya, isagoo halkaasi kulamo xasaasi ah kula qaadanaya safiirada kala duwan ee wadamada Shiinaha iyo Turkiga. Sida oo kalena waxa uu la kulmay wasiirka gaashaandhigga Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi, oo sidaan qeybtii hore muuqaalka idinkula wadaagay markii uu ahaa wasiirka arrimaha gudaha markaasi bilaabay odayaasha gobolka Awdal inuu la kulmo si maamulka Waqooyi Bari State loo sameeyo. Tallaabooyinkii labaad ayay dowladdu qaadaysaa, cidna dheg jalaq looma siinayo, waxaana la dhisayaa maamulada Waqooyi Bari State iyo sidoo kale maamulka Awdal State si looga dhaweeyo inuu guuleysto kacdoonka buluugga ah oo Laascaanood ka curtay 2022 dhammaadkeedii. Soo dhowaada dhammaantiin, warbixintan waxaan ku dul istaagi doonaa maxaa dhex maray safiirka Turkiga iyo sidoo kale Suldaan Wabar, maxaa laga wada hadlay, macluumaadka qarsoodiga ah ee aan warbaahinta la wadaagin ee ay inoo sheegeen dad goobjoogayaal ah ayaan barnaamijkeena ku lafaguri doonaa. Dowladda federaalka oo horey hawshan ugu jirtay xilligii mataqaanaa SSC Khaatumo laga saarayay kumeel gaarkana shirisay odayaasha dhaqanka oo wasiir Fiqi arrimaha gudaha uu joogay, haddana wasaaradda gaashaandhigga uu joogo, maxay ka wada hadleen? Dhammaan macluumaadadaasi oo dhan ayaan dul istaagi doonaa. Soo dhawaada dhammaantiin, aad baan idiin salaamaya. Hal mid baa la isla fahmay, hal mid oo aan laba ahayn baa la isla fahmay. Caqabadii Shabaab iyo argagixisada waa la ogaaday cidda ku ganacsata. Shabaab haddii far loo qaado, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi baysan buunsho dhammayn, in aysan waxba la joogin, waxayna noqdeen cudur lala noolaan karo. Inay qof maskiin oo masaajid ka soo baxaya dilaan, inay meel qarxiyaan ma ahna mashaqo kale ay shabaab qaban karaan. Dagaalkii ugu dambeeyey ee Bariirana wuxuu noqday cashar. Cashar see u noqday? Shabaab si xun baa loogu laayay oo aan loogu layn dagaal ka dhaca Soomaaliya. Ciidamada cirka iyo waxaa ka qaybgalay ciidamada lugta, waxaana la ogaaday Shabaab qaraxyada baabuurta ay ku gabadaan inuusan waxba ahayn. Shabaab markii kaar buu ahaa, waxaa adeegsan jiray siyaasiyiinta fashilmay, waxaa adeegsan jiray maamul goboleedyo aan ogolayn in dowlad Soomaaliyeed ay lugaheeda ku istaagto. Waa la isla fahmay sidii dowladdii Allah u naxariistay madaxweyne Cabdullaahi Yuusuf loogu dhigay isbaaro muqaawamo maxaakiim oo Shabaab ka dhasheen, ayaa dowlad kasta oo Soomaaliyeedna Shabaab waxaa looga dhigay caqabad. Dowladdii markay damacday inay wax qabato, Shabaab baa halkan soo galay, Shabaab baa saana baa la oran jiray, markaasaa dana shisheeye laga shaqayn jiray. Laakiinse hadda waxaas waa la isla fahmay. Waxaa hadda laga shaqaynayaa fashilinta maamuladii lugaha qabtay dowladnimada Soomaaliyeed 34-tii sane ee lasoo dhaafay. Maamulka Somaliland ayaana ugu tun weyn oo saddex meelood laba meelood dhaqaale iyo canshuur siin jiray Shabaab iyo argagixisada ka dagaalanta koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya. Dowladda Soomaaliyana waxay garowsatay in cadowga oo ah Shabaab oo ah dhagax lasoo tuuray aan la wajihina, marka koowaad la wajaho cidda soo gantay. Waxaad markhaati ka tihiin in Daacish markii lagula dagaalamayay buuraha Calmiskaad calamaantii Somaliland laga helay, lacagtii Somaliland laga helay. Sidoo kalena waxaad markhaati ka tihiin in kumanaan dhalinyaro ay koonfurta Soomaaliya usoo direen.
Uu ka mid yahay Abwaan Nageeye. Maalintii la qabtay Laascaanood oo laga saarayna qarax dambe Muqdisho kama dhicin. Budada qaraxyada waxaa la marin jiray Laascaanood iyo Tukaraq baa la marin jiray, iyadoo si qarsooda inta Puntland loo mariyo Hiiraan laga dejin jiray, dhankaasi Gandarsho la geyn jiray. Doonyo dhan oo buda ka buuxdana waxaa ciidamada Puntland ba waxay ku qabteen 2016 mataqaanaa ii sheeg xeebaha gobolka Nugaal Eyl baa lagu qabtay markii Daacish ay soo galeen, mataqaanaa Shabaab ay soo galeen Suuji Garmaa 2016. Waa la hayaa doonta calanka Somaliland ku cardhanaaye u socotay Gandarshe oo ah magaalo Muqdisho geeskan ka xigto oo budada hadda Shabaab gacanta ku hayaan la isla fahan. Haa, maalintii Laascaanood gacanta laga dhigay qarax dambe Xamar kama dhicin, qarax dambe wallay ka tahay. Ha, markaas ugu dambeysay. Hadda ogow, Shabaabna markaas dagaal culus baa lagu qaaday, inay aargoostaan bay rabeen. Budadii qaraxyaday waayeen ay ku samayn jireen. Ma Shabaab baa Xamar qarxin waayi lahayd haddii mataqaanaaye iyadoo sidii lokito loo weeraray oo dadka cabsi gelin waayi lahayd? Waxaa ugu dambeysay hoteelka ay galeen bilowgii dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Laascaanood, maalintii waddadaas xirantay oo waddadaas ooga xirantay, markaasaa u dambeysay. Haddeer dagaalkii Calmiskaad markuu dhacay baa lacagtii iyo calankii Somaliland waxaa laga helay buraha bas halkaas doonye Mustafa Bacluula taliyaha sirdoonka uu shaaciyey. Marka waxaaba la ogaadayba Shabaab inay tahay kaar meesha loogu talagalay oo dowladda Soomaaliyeed inay lugaheeda ku dhaqaaqdo aan la ogolayn. Haddii gacan loo qaadana ay waqti qaadanayo, guerrilla war ay samaynayaan. Marka ma laba wiiloo meel taagan baa maanta dhan lagu mashquulaya haddaanan la aadin gunta. Bush baa wuxuu yidhi 2001dii argagixisada buu dhahay, walow iyagu ay sameeyeen Maraykanku qarxisay mataqaanaaye Washington oo daaraha mataqaanaa isku dhufatay mataanaha Twin Towerskii mataqaanaa sheeg 2001 September 11, waxaan ugu tegaynaa buu dhahay godadkooda. Wadamo badan uu tilmaamay. Waxaa loogu tegayaa argagixisada meelaha laga soo unkay. Gurigii barsada labada qol iyo fadhiga ee ku yaala Hargeysa, xaafadda Jigjiga Yar ee 2006 lagu sameeyey baa loogu tegayaa Shabaab. Halkaasaa loogu tegayaa. Axmed Cabdi Godniy ku sameeyey bartaas weeye. Iimku ma ahan Jilib, iimku waa Hargeysa wey, waa xaqiiqada rasmiga. Intaasaa la isla qiray. Haddaba dhaqdhaqaaqyo culus baa ka socda magaalada Muqdisho. Ninkan waa Suldaan Wabar. Saad muuqaalka hore aad ku daawateen, xiriirka odayaasha dhaqanka beelaha gobolka Awdal iyo dowladda federaalku mid muddo soo dheer soo jiitamaya buu ahaa. Kacdoonkii gobolka Laascaanood Sool oo aan curan ayuu kacdoonkaasi socday. Waayadii hadda muuqaalkan idinla wadaagay, wax sax oo aad ku midaysantihiin la imaadaa la yidhi. Adigu shaqooyin badan oo la qabtay waxaa la isla qiray.
Arrin maamul baa laga warramay. Maamulka dee idinku wixii ay kusoo tashataan. Laascaanood markay tashadeen 6dii bishii Febraayo, waxay ku tashadeen baan halkaan shir jaraa'id ku qabanaan nidhi waa sax, sidaasaan u raacayna. Wixii dadku ku tashadaan baanu raacaynaa annagu, oo raalli isaga yihiin, oo odayaal iyo cuqaal iyo kulli inta tashadaan talada ay gaaraan bay dowladda federaalka ku qasban tahay inay raacdo.
Xilligay ku habboonayd inay maanta tahay baa la isla qiray. Sidoo kalena mataqaanaayey tallaabooyin la qaado. Saad la wada socotaan, goonigoosiga sheegashadiisa laguma jabin karo Soomaaliya halkaas xukunta ama Hargeysa dowladda Soomaaliyeed xukunta laguma jabin karo. Goonigoosiga sheegashadiisa waxaa lagu jabin karaa maamullo sax ah marka laga sameeyo deegaanka oo safiirada caalamka ay tagaan oo dunidu ay tagto, sidii Laascaanood oo kale. Laascaanood maalintii disputed area iyo dhul waa lagu muraysan yahay ay ka baxday waxay ahayd markii ra'iisul wasaaraha uu tegay Laascaanood. Sidaas si lamida wasiiro iyo ra'iisul wasaareyaal hadday tagaan Boorama ama Saylac ama Lughaya, dee sheegashadu waa qiyaali, way jabaysaa. Waxaa markaas isdhiibaya kooxaha ku sugan Burco, Hargeysa iyo Barbara baa isdhiibaya oo xaqiiqadaa la wajahaya. Aqoonsi soo socdaana inuu jirin iyaga laftigooda waa ogyihiin, laakiinse dibindaabiyeyn iyo madaxa ciidda ka cesho iyo mataqaana Xamar yaysan degin in meesha lagu hayo way caddaatay. Marka si beentaas iyo sheegashooyinkaas loo fashiliyo waa in tallaabooyin la qaado wey. Tallaabooyinkaas see loo qaadi karaa? Way kala horeeyaan. Hadba ciddii sahlan in mataqaanaaye wax dhisato waa in la taageero. Dowladda Soomaaliyeed waxay taageertay maamulka gobolka Sool iyo Sanaag, Waqooyi Bari State, wana kaas maanta maamulka noqday. Tallaabada xigta waxaa weeye waa abaabulka dhalinyarada gobolka Awdal in hawshooda la galo, wana taa socota. Maxaa dhex maray safiirka Turkiga iyo Suldaan Wabar?
Suldaan Wabar iyo safiirka Turkiga kulan xasaasi ah oo ay dowladda Turkigu dalbatay ayuu ahaa. Intaana u gudban wixii dhex maray, horta Turkiga iyo reer Saylac ama reer Awdal waxaa ka dhexaysa taariikh soo jireen ah. Turkiga waxaa xukumi jiray boqortooyadii ama khaliifadii Cusmaaniyiinta. Gobolkan Awdalna waxaa ka talin jirtay saldanad la yidhaahdo Adal Empire qarnigii 16aad, 19aad. Taariikh soo jireen ah. Saylac waxay ahayd albaabka islaamka uu ka soo galay geeska Afrika yahay, dhul taariikh ah oo maanta isu egyahiin ama ujeedaan. Saylac waxaa loo gumayey maanta Berbera. Taas horta waxay sahashay in mataqaanaayey xiriirka Turkigu uu mataqaanaayey wajaho gobolkan, maadaama xiriir taariikhi ah uu ka dhexeeyey. Taariikh soo jireena ayaa markii dadkaas ka dhaxaysa oo hore, waana waxyaabaha sahlay kulanka dhex mara oo dowladda Turkigu ay dalbato in mataqaana ay la kulanto Suldaan Wabar. Safiirka Turkigu muxuu u dalbaday xilligan inuu la kulmo shakhsi ka soo jeeda Awdal? Waa idiin caddaynaya. Turkigu si degdega wuxuu ugu baahan yahay saldhig uu ka helo badda cas. Haddaan kuu sheegaya, dhowaan waxaa dhacday in maraakiib Turkiga uu leeyahay lagu qafaashay oo dowladda Imaaraadku ay ku qafaalatay gobolka Bari, gaar ahaan xeebta Bareeda meel ku aadan. Dowladda Turkiguna arrintaasi waxay ku noqotay walaac in ay iska joogto badweynta Hindiya, Muqdisho keliya ay saldhigyo ka samaysato, Gacanka Cadmeed oo istiraatiijig ah iyo badda casna oo weliba marinbiyoodkii muhiimka ahaa ee Baabalmandab oo Saylac ay mataqaanayay ku dhowdahayna maanta Imaaraad oo Berbera jooga iyo Boosaaso uu dhibaateeyo, waxay ku noqotay qaadanwaa iyo cunto inay u cuntami weydo. Waxaa la go'aansaday ama Turkigu uu go'aansaday inuu helo saldhig badda cas. Haddaan kuu sheegaya, waxaad shar mooday sidaa, waxaad khayr mooday sidaa shar kuu noqda, waxaad ku shar mooday sidaa khayr kuu noqda. Maalintii uu Imaaraadku qafaashay markabka, ummadda Soomaaliyeed walaac bay ku noqotay, laakiinse waxay soo dedejisay in dowladda Turkigu xilligan ay ka fakarta saldhig ay ka hesho badda cas. Saylacna meeshay ku taalla waa taqaanaan, marinbiyoodka Baabalmandab intay u jirta waa taqaanaan. Si qabyaaladeeda Berbera loo degay ma ahane, Saylac istiraatiijiyadda ay ku taallo xataa Jabuuti kuma ay taallo. Xogaa bda Jabuuti Baabalmandab xigtaayo intaasi ku muhiimsan tahay ma ahane, Saylac meeshay ku taallo waa meel muhiim oo istiraatiijig muhiim. Taasaa lagu doortay. Si uu Turkigu arrintaasi u hirgeliyo ayuu suldaanka la kulmay. Arrimahaasaana laga wada hadlay la xiriira geopoliticska ku aadan halkaas. Dowladda Turkiga, si aad la wada socotaan, khayraadka Soomaaliya oo dhan 95% iyadaa gacanta loo geliyey oo dowladda Soomaaliya u seexday. Biyaha Soomaaliya iyo xeebaha Soomaaliya ilaalinteedana iyadaa loo igmaday. Waana sababta Turkiga uu rabo in uu saldhig helo. Si saldhiggaas u helo markay Somaliland heshiis lama aha, Puntland heshiis lama aha, waa in maamul uu heshiis la yahay uu soo baxo, kaas oo deegaan xeebeed ka leh. Maamulkaasi waa kee? Waxaa weeye Awdal State. Waana inuu riixo. Markii kulankaasi safiirka Turkigu uu soo dhammaaday, si guul leh buu ku soo dhammaaday, arrimahaas laga wada hadlay. Waxa uu Suldaan Wabar la kulmay wasiirka gaashaandhigga Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi. Horey markuu wasiirka arrimaha gudaha u ahaana ka shaqaynayay isku dubaridka maamul u samaynta Awdal State. Waa kana wasiir Fiqi qoraalkan uu qoray markii kulanka soo dhammaaday. Kacdoonka Awdal hadda ayuu bilowday ayuu soo qoray. Waxaa xigi doonta oo aynu sugaynaa insha Allah dhalinyarada kacdoonka gobolka Awdal oo iska xaadirisa gobolkii, inta joogtana hadda ay mataqaanaayay sii diyaar garoobaan. Waxaa la idiin samaynayaa maamul aad xaq u leedihiin oo hoos taga dowladda federaalka Soomaaliya. Way soo dhammaatay 34 sano oo reero loo afduubnaado. Way soo dhammaatay 34 sano oo been ummadda lagu maaweeliyo. Way soo dhammaatay in 34 sano qiyaali laydinku seexiyo. Waxaa soo dhammaanaysa oo la soo xiray albaabkii qasbay in idinka oo xor ah oo dad Soomaaliyeed ah inta Muuse Biixi iyo wax la mida iska duulaan oo ay u tagaan Abiy Axmed ay dhahaan lughayihii Saylac qaato ictiraafna siiya. Way soo xirmatay. Waxaad helaysaan masiirkiinnii, waxaad tegaysaan miisaska, waxaad fadhiisanaysaan kuraasta Soomaaliya ee Soomaalidu wax ku qaybsato baad tegaysaan. Waxaad helaysaan mashaariicdii, waxaad helaysaan tababaradii dhaqaale.
Waxaad helaysaan tababaradii ciidamada, waxaad helaysaan mashruuc kasta oo gaaladu ay siin jirtay Soomaalida baad helaysaan. Mar dambe laydiin soo marin mayo Hargeysa, Booramay ku soo dhacaysaa. Kalluun dambe oo Berbere laga keenana Boora laguma cunaya, kalluunka Saylac laga keenaa Boorama lagu cunaya. Waa xaqiiqada rasmiga ah. Waxaa soo laabanaysa xadaaradii muslimiinta iyo islaamka ee geeska Afrika. Saylac oo la hagaajiyo oo saldhigyo ciidan iyo dekado laga sameeyo, xadaaradii islaamka iyo muslimiintaa soo laabanaysa. Waxaa la difaacayaa geeska Afrika, waxaa laga difaacayaa khatarta Imaaraadka, argagixisada, goonigoosiga iyo cid walba oo khatar ku ah jiritaanka Soomaaliya. Sababtaas darteed waa inaad diyaar garowdaan. Suldaan Wabar waan bogaadinaynaa, waan taqaanaa, waan soo dhaweynaynaa, waan taageeraynaa. Maxaa dhacay marka? Suldaan Wabar waxaa jira sidoo kulan kale uu la yeesay safiirka Shiinaha. Shiinuhu wuxuu isna danaynayaa dhaqdhaqaaq ganacsi inuu ku yeesho mataqaanaayey deegaanada Waqooyi Bari State iyo Awdal State. Wuxuu la kulmay madaxweyne Firdhiye, dhankana Suldaan Wabar buu la kulmay. Haddaba halkaas markay joogto, warqadahana Somaliland ka soo baxay calaacal. Waxaa loo yeeray nin ay dhaheen waa qunsulo Hargeysuu Turkiga u joogaa. Qunsulkii baa loo yeeray. Waxaa la yidhi mataqaanaa arrintaas Suldaan Wabar uu wado waa khalad. Suldaan Wabar qarannimada Somaliland ayuu ka soo horjeedaa. Yaa u joojinaya? Waraaqo waa kuwaana caawe. Waxaa loo dirayaa Xamar, dowladda Soomaaliya faragelinta ay ka wado gobolka Awdal ha joojiso. Dowladda Soomaaliya iyadaa xaq u leh cir, dhul, bad, sohdimaha Soomaaliya inay ilaaliso. Maamul goboleedna lagalama tashanayo. Somalilandna waa maamul goboleed. Halkaas markay joogto, markay 34 sano oo been ah way soo dhammaatay. 34 sano oo indhaha dadka laga tuuro oo qiyaala loo sheego oo soo dhammaatay. 34 sano oo argagixiso la taageero way soo dhammaatay. 34 sano oo been la isku maaweeliyey way soo dhammaatay. Waxaan arkayay Ciro maanta leh Sool iyo Sanaag waa Somaliland. Waxaan leenahay bal gaagaabso oo aamus, yaan gaar lagaa qaban. Adigu aamus, ha aamus, ha sheegasho afka baarkiisa waxba kuma tarayso. Dowladda Soomaaliya maantay iyadaa xaq u leh Hargeysa iyo Burco inay sheegato, laakiinse haddana waxba uma tarayso. Haddii Xasan Sheekh Maxamuud iyo dowladda Soomaaliya aysan maanta Burco iyo Berbere iyo Hargeysa amarkeeda ka fulin karin, de maxay taraysaa sheegashadiisu? Waxba. Sidaas si lamid adiguna waa sidoo kale aamus. Marka gobolkii Awdal baa hadda hawshiisa lagu jiraa. Si guud waxaa lasoo afjarayaa sheegashada gooni goosadka. Hal mid baynu isla qiraynaa markii ugu dambeyn, tallaabooyinkaas ay qaadeen dowladda federaalka Soomaaliya iyo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudba abaalmarin bay ku helayaan, taariikhdayna u gelaysaa, iyaga ayaana ku suntanaan doonaa. Tallaabadan ay qaadeen xataa hadday kursiga banneeyaan waxay anfici doontaa dowladda dambe ee iman doonta saysan ugu dhimtoon argagixiso iyo goonigoosi. Waa shaqo ay bilaabeen. Madaxweyne mataqaana Xasan Sheekh wuxuu bilaabay in baddii Soomaaliya laga soo celiyo Kenya markii Sheekh Shariif saxiixay. Bilowgaas iyo dacwaddii la furay madaxweyne Farmaajo guul ka keenay. Sidaas si la mid ah sheegashada gooni goosadka in la burburiyo waxaa bilaabay madaxweyne Xasan Sheekh. Hadduu isagu soo laabtana waa meeshiisuu kasii wadaya. Haddii madaxweyne kale imaadana guul bay u tahay sidii tii badda oo kale. Madaxweyne Farmaajo ma ku guuleysan lahaa kiiska badda haddii aan dacwadda uusan geyn Xasan Sheekh? Ilaan Sheekh Shariif wuxuu yidhi laimaba ogeyn wixii xafiiskayga ka dhex socday. Waa maya. Sidaas si lamid a arrintan waa ajando qaran weeye, ajando iyo tallaabo horey loo qaaday oo lagu ilaalinayo wey midnimada Soomaaliya. Hal midna waxaan isla qiraynaa maantay in dhibaatada Soomaaliya maanta ay haysata aysan ahayn khawaarijta iyo argagixisada ay yihiin maamullo in dowlad aysan Muqdisho ka dhalan dan u arka. Waxaana ugu weyn maamul aan waxaas qarsan. Maamulada kale way jiraan, walow mararka qaar isbedbedelaan, haddana maamulka keliya aragtidaas ku taagan waa maamulka gooni goosadka oo ilaa iyo 91 aragtidiisii aaminsan. Kuwan kale maalin baaba mataqaanaa dowladooda ay raacaan, mar hadday rabaan way diidaane. Waa maamulkaas weeye, waana hadaf uu go'aansaday weeye, waana khatarta ugu weyn ee maanta Soomaaliya ay wajahayso. Si marka iyadana dhiig u daadan oo ummadda isku layn oo aan lafa loo qaadana la dhihin waana la xasuuqay, waa in maskax iyo istiraatiijiyad la isticmaalo. Sidii Laascaanood ka dhacday waa in dadka deegaanka la abaabulo. Sida maantay ka taagan gobolka Awdal State waa in hawshaasi la qabto. Aad baan ugu bogaadinayaa dowladda Soomaaliya iyo madaxweyne Xasan Sheikh iyo wasiir Fiqi. Waa shaqo qaran baad haysaan, waa laydan dhaliilayaa.
Waxaad ku qaldantihiin baa laydinku dhaliilayaa, waxaad saxdaanna waa laydinku ammaanaya. Markaad tallaabo horay u qaadaan qarannimada ku salaysan, bremiyaa laydin siinaya, waad guulaysanaysaan. Laakiinse markaad nagu soo guda noqotaan oo xoogaa xabaala qof iyo ummadda aad barakicisaan, waa laydin qandhuufanaya, waa la iska kindhicinaya. Mar kastoo aad wax saxdaan waxaad helaysaan kalsoonida shacabka. Mar kastoo aad wax khaladaanna kalsoonida shacabka hoos bay u dhacaysaa. Waana sunno kowni ah oo adduunkan ka taagan, wax dhammaystiran waa jiraan. Marka waxaan idinku dhiirigelinayaa ama idinkula talinayaa inaad mar kasta dhanka wanaagga iyo qarannimada aad u qaataan tallaabooyinka. Waana taariikh qormaysa weeye. Tallaabo kastoo hadda aad qortaan, haddaad soo laaban weydaan, xukunka ku soo laaban weydaan, madaxweynaha iman doonaa sii dhammaystiri doonaa. Marka aad baan idiin salaamaya dhammaantiin, waa mahadsantihiin.